Noo dhiman, fiiri, dadka ajaanibta ah annaga waxaa noo dhimanaan ku dhahay sarwaalka inaan siibana u jeesana basaa noo dhiman. Waxaa lagu leeyahay, fiiri,
Fikirdaas waa ku jirtaa be. Anaa ku dhahaya be, waa inaan la
waxaa lagu leeyahay dalka dhan.
Fahante? Dhibka jira taas weye. Waxaa la yidhaha alaabtaas divide and rule, ma fahante? Qayb iyo xukun.
Niyo Xasan Sheekh, firi, Xasan Sheekh dhulkaa wuxuu u burburinaa waxay tahay In xilkiisa aan lagu mashquulina u malaynaa oo dhulkaa lagu mashquulo.
Garanaysaa? Maya, Xasan Sheekh ha gelin saaxib. Fiiri Salmaanow, dhalinyaradan dhalinyaro reer Muqdisho weeye, bad ha gelin, siyaasad ha gelin.
Ma macalimow, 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 ana Hal xabaa kuu sheega, ani hal xabaa kuu sheega.
Firi. Firi. Maxaa badda la gelinayo?
Sug, Salmaan, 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 iga raalo. Macalimow, Aniga fiiri, hal mar hal mar raala.
Maya, nimankan siyaasad kama hadlaan. Dhalinyaradan siyaasad kama hadlaan.
Aniga god iyo qiyaama isugaa, runtaa kuu sheegaa. Aabahay hadduu xilkaas uu qabto, hadduu kasoo bixi waayo, waa karbaashaani. Arunta kuu sheegaa.
Landheere. Landheere.
Wallaahi waxa la qariyo ma aqaan ani. Maxaa islaan? Okay, ashhadu an laa ilaaha illa Allah wa ashhadu anna Maxamedan rasuulullah, maxaa u leeyahay marka?
Hadda topic kama hadlayne, topic siyaasad kama hadlayne. Hadda topigiina maamooyinka aad caawinaysaan horuu gala.
Adiga musharaxa tahay, firi, ukaadi Nasirow, adiga musharaxa tahay, inaad dadka la dhibaateyna ka hadishidni ma ogolid, dhiiqa waa
Iska daaya siyaasadda. May, anu waa ka hadlaa 24 saac, laakiin ninkaa Zakiya nin reer Muqdisho way hore gadaal u socda, macnaha inaad dhibaataysaan maan.
Ugaas, Ugaas, qof walba Qof walba Salmaan, qof walba xil soo koro oo dhawa madaxweynaha ku tartama, hadduu xilkiis ka soo bixi waayo waa la karbaasha.
Zaki wax dhibaateey kara male adi.
Ilaahu aabihi Allah ka dhigo.
Aad may, anu waa garbaashaa, 90-ka garbaashaa, macna ma baan, laakiin ninkaan ixtiraamay anu qolkayga haddaan rabo inaan ku sheego.
Qodobkiisa anaa fahmay. Wuxuu ka wadaa micnaha madaxdaas iyo nimankaa hadda Xasan Sheikh iyo ninkaa agtiisa waxba uga sheegina, hadduu xagga tago micnaha waa la xiri karaa.
Nintu calaa.
Yow.
Haa.
Aniga
Aniga qolkayga wax uga sheegaa, macna ma fahanta?
Ma waa saxanta, waa saxanta. Naasir Ciga saaxib, waa guuleysa walaalkee.
Aad iyo aad, haye, waa mahadsantihiin landheeryaal.
Ugaas, Jazaak Allah.
Yaar waa saaxib. Maya, IQ waxaa waaye niyow, Ilaahay dalkan iyo dadkan ha hagaajiya saaxiib.
Aamiin, aamiin.
Waxaa waaye dadkan Soomaaliya guul, Soomaaliya guul, Soomaaliya guul haddii la dhaho saas guul kuma gaarayso. Meeshaan waxay rabtaa cadaalad, kala dambeyn, qaanuun ee meeshaan rabtaa niyo. Dal sidiisa banaanba IMQ wuxuu ku hagaagaa cadaaladda. Shayga cadaaladda hadduu gacanta ka baxo oo cadaalad darre ee meesha imaata, dalkaas ma hagaagayo, ma fahanti? Sidoo kalena Ilaahay subxaana watacaala meel raalli uu ka yahay maaha Soomaaliya. Sababtaan anaa kuu sheegaya, meelu maalin walba dhiig ku daadanaya Ilaahay raalli kama aha. Dhiig in la daadiyana shirkiga la gala shirkiyada ugu waaweyn uu ka mid yahay, ma fahanti? Ilaahay qof uu abuuray oo soconayo nool in la qabto dhiig laga keeno, in Ilaahay qof bini aadan uu sameeyo abuurtay oo addoonkiisa dhiig laga keeno oo caloosha bannaanka la keeno oo ilkahaas halkaas xabad laga geliyo, meeluu dhiig ku daadanaya, roobna kama doo, Ilaahayna raalli kama noqdo.
Oo haddana muslim
Intaas markaa ku hadashid, marka intii xaaraan cun ah, intii aanan xalaal ku dhalanin, intii burburka iyo dhibaatooyinka ka dambeyso, waxay bilaabayaan siday kugu dhibaateyn lahaayeen ama siday kuu niyad jabin lahaayeen inay bilaabaan ay bilaabayaan, ma fahamtid?
Absolutely.
Runta kuu sheegaa saaxib. Marka waxaan kuu sheegayaa, annaga dhammaanteen sida qulubteena ku jirta Ilaaha og, sida aan niyaddeena ay ku jirta Ilaaha og.
Sax.
Ha naf la gooyo saaxib yaal macquul maaha, ma fahamto? Wax oo dee dhaliil waa caadi haa, laakiin caay ma jirto, cid la caynayo ma jirto, cid loo gafayo male. Teeda kale, aniga hadda tusaale ahaan haddaan qof caayo ama qof aan u gafo ama aan madax caayo, aniga laftirkeyga anaaba noqonayaba qof oo dee aan waxba laga dhegaysanayninba. Laakiin dhaliisha way qurux badan tahay, qofka inaad dhaliishid oo aad dhahdid sidaa iyo sidaa iyo sidaasaa jirto. Teeda kale niyo, madaxdan Soomaaliya waxba looma sheegi karo walaal. Madaxdan Soomaaliya, wallaahi oo bilaahi, dadkaa caanka suu commentiga u dhibo ee ayaga dhaliisha u dhibtaa, ma fahanta? Ayimkii runta kuu sheegaa saaxib.
Waa la socdaa, waa ayaga dhan waxaa wada media caadiga ogahay.
Wallaahi waxaan dhaar ku mari karaa oo magaca Ilaahan ku dhahay, fiiri, dhaar waxaan ku mari karaa. War YouTube-kaaga ma naqaano, ornayaadka YouTube-kaaga may maxayd waxbaan ka hadlaynaa, orna dhaaf, i dhegeyso. Dadkan madaxda ah sida dhalinyarada caanka commentiga loo soo qorayo u dhibo u dhahaan, ah, iga delete commentiga, se u dhahaan bay dhaliisha u dhibtaa. Ani marka waxaan garan waaya niyo, ninka madaxda ah ee suud soo xirtay, ee jaamacad ka soo baxay, shahaado soo qaatay, ee 50 sano experience leh, markuu dhaho 30 milyan oo dadaan xukumaya oo maamulaya, waan soo istaagaya, war ummaday madaxdiinni baa ahay, markuu dhaho oo la dhaho haye madaxdeenni ma taha, halkaasaad ka qaldantay, halkaa toosi, dhab jeelka la isdhex geenayo.
Ani garan la ahniyo, wallaahi bilaa been kuma sheegaysaa. Waxaan fahmi lahay waxaas waa war aniga iyo kuwo kaloo ka badan waa horaa hadli lahayn niyo, waa horaan afka furan lahayn. Dhegeysaa imkii hadalka anaa ku watee.
Waa jireer.
Waa horaa hadli lahayn, hal mar ii kaadi. Waa horaa hadli lahayn, waa horaan wax sheegi lahayn, waa horaan wax dhaliili lahayn. Laba qodoba ani iigu cabsi badan imkii hadda kuu sheegaa. Laba qodob wax iiga cabsi badan ani ma jirto. Anigana been kuuma sheegaya, dadka waxaa ahay dadka fikirkooda aad u ilaaliya ah mar dhow, laakiin waa joojin rabaa arrintaas oo wallahi been kuuma sheegaya. Labada qodobaa ilaaliya waxaa waaye, horta nin madax Soomaaliya afaarihiisa gelaysaa caadi, micnaha adoo nooloo ku aasaa, ma fahanta? Ilmo yaroo $50 soo siinaa ama meel agta meelaa fadhisidoo maqaayadoo shaaxa ku cabaysid aa nin shabaab ah lagu soo dhex bursanaa. Marka ninkii intii la xabadeen la adaa hoos lagaaga dhiibaa, ma fahanta? Horta kuu sheegaa saaxib, IMQ Soomaaliya sheeko waxaa ka jirto, adaa lagu rabaa agtaadaa nin lagu soo ceersanaa, micnaha ninka wax loo socdaa la iska dhigaa, micnaha hadhowna meesha waxa lagu soo qoraa ninaa la qaban rabay maartiya aaziki iska qabsata, ma fahanti? Kow horta midaas waa sababtoo ah aniga dee inay wax iska kii gaaraan ma rabo. Dalkayga u dhimanaa wax lahayna ma jirto saaxib, dalkayga u noolaana inaa hadlaan rabaa ane. Midda xigto, meelaa soo fariisanaysaa, waxaa leedahay: "Hay ummadda Soomaaliyeed, saa sidaasa jirto, walaalayaal aan isgarab istaagno, walaalayaal dalka aan dhisano." Qabiilistaa tahay adiga, ninka xilka ku fadhiya qabiilkiisa baa qabiilkaaga kasoo horjeedo. War aniga qabiil ima soo korinin, hooyaa igu soo lafabeeshay, igu soo dhabarjabtay qabiilkayga anoo halkaan fadhiyo bartay oo i arkay. Runaa la rabaa saaxib, qabiil aniga waxba iima tara, ma fahanta adiga? Waxaan la tacaaraf waay ciddaa ahay, qof walba oo idinkeeda ka mid ugu yaqaanaa taas. Marka ani iima goynayso, janno ima geynaysa, naarna ima geynaysa ani, ma fahanta saaxib? Runta kuu sheegaaniyo, dalkan lama hadli karo, waxba lama dhihi karo. Hadda tusaale yaraan kuu sheegaa. Hadda arrintaa markaan ka hadla, fiiri, waxay dhahayaan haddana nacaybaa kugu jiro. Hadda maalin dhaweeta gabar yaroo bajaaj wataa la xira, sax?
Aad iyo aad gabarta waa lasoo daa malaynaa jeclahay Facebook.
Haa, gabadhaas haa, waa la soo daayay, bajaaj ay wadaa.
Maasha Allah, maasha Allah.
Shidaalkiyaa qaali ahee unbay dhahday. 2 bilood ilmahay dhasha xataa maysan arkin. Shidaalkiyaa nagu qaaliyoobay besay dhahday ah.
Dadka waaye dee, dadka waaye.
Marka saaxib, waxaa kuu sheegaa meeshaan niyahow, meeshaan wax yaalla male. Meeshaan waxa waaye saaxib, dalkan iyo madaxdan Soomaaliya waxay ku fikirayaan wax kale maaha. If you want to make money, lacagtaas waa inay noqotaa lacagaan nadiif ahayn. Sideeda banaanba lacagtu waa inay lacag wasaq noqotaa, ma fahantaade? Lacag wasaqa intee ka imaanaya marka? Lacagaha ilaan dadka ma dhaqdaane, masaakiinta laga sameynaya. Marka dadka mayeeraanka ah, dadka dhibaataysan, hooyooyinka aa laga sameynaya. Nin marka fiiri, 400 oo qoys iyo 300 oo qoys waxaa loo guriga ku jireen looga bixinaa afar qof oo ganacsata ah oo milyaneere ah farxadooda bes bes. Afartaas nin farxadooda 100,000 oo qoys loo baabi'inaa. Marka meeshaan Ilaahay raalli kama ahan, annaga raalli kama nihin. Been kuuma sheegaya, xataa dadkaan maaragtay hadda isku sheegaya mucaarad inay yihiin oo ku dhahay mucaaradaan nahay, dalkiyaa la barakicinaya, dadku ku dhahayo, berri markuu xafiiska galo kiimaba ahanba. Kan hadda dhahayo saan iyo saan iyo saan iyo saan, berri markuu xafiiska galo kiimaba ahanba, kan weligaan maba arkinba.
Absolutely.
Marka dadka dhahaayo aniga hadda arrimaha barakicinta iyo waxaas kama hadlaynin. Aniga absolutely waxyaabaha ah ka dhinto waxaa ka mid ah dad ajnabi ah marka annaga horteena ceebaheena lagu faafinayo. Aljazeera waa dadka warfaafinaha adduunka dadka ugu waaweyn, waa dadka warka faafiya dadka ugu weyn, waa number one haddaysan ahayn. Siiba Aljazeera English waa number one. Waa page-kooda maanta waxay soo dhigeen cunug Soomaali ah oo dhuunta kala go'i rabtaan ku dhahay, oo aanan 2 bilood biyana la cabsinin, caanan la siin, oo ay leeyihiin ilmihii Soomaaliyeed baahiyay u baktiyeen. Imq waddanka aniga horta kan iyo jawaan kuu sheegaa, maalmo dhexdaas dalka roobaa da'ay, beerihii waxaa waaye webiyadii wixii dhan sidoodii oo kusoo laabteen. Abaarti waa laga yara baxay, ma fahamta?
Intaa la keenay.
Abaarta markii laga baxay laba diyaaradoo cunto waxay kasoo degtay dalka Ruushka, Soomaaliya laga soo dejiyey. Imagine markii la abaareysnaa, markii la dhibaataysnaa, markii baahi loo dhimanayo, markii ilmaha ay ooynayeen, markii maamooyinka Soomaaliyeed ay carrada cunayeen, deeq laguma keenin. Markuu roob da'o, beerihii iyo webiyadii iyo wixii dhan ay maasha Allah noqdaan oo beerihii soo go'i rabaan, beeraleydii dhuunta la qabanaa, bariis iyo bur meel laga keena aan la garanayn oo markaa cuntid uu kansar kugu dhacayo dalka la keenaa. Markaasaa waxaa arkaysaa nin dhalinyaro intuu soo istaago wuxuu ku leeyahay: "Walaalaheena Ruushkaa na caawiya." Xaggee walaalahaaga ku noqdeen? Xaggee walaalahaaga ku noqdeen? Xaggee?
Intee adiga iyo dadkaas walaal ku noqoteen macnaha?
Aniga maban isku anaga dadka ajnabiga maxaa iskugu qorqornaa?
No,
Ani madaxdeen waa la yaabee.
Soomaalidoo idilaa sidaas ahba walaal. Ajaanibtu waxa keliya noo dhiman, fiiri, dadka ajaanibta ah annaga waxa noo dhimanaan ku dhahay sarwaalka inaan siibana u jeesana basaa noo dhiman. Waxaa lagu leeyahay, fiiri,
Anaa ku dhahaya be waa inaan
waxaa lagu leeyahay dalka dhan meel yaroo halkaan oo Xalana la dhaho, xafiis yar oo ku yaalo container ah aa amarka dalka laga soo dira. Adi imk runa beena umalaysaa saaxiibo? Amarka dhan ee dalkan lagu filiyo qol teendha ah laga soo diraa dhexdiisa, teendha yar oo laba nooc cadaan ee fadhisaa laga soo dhex diraa niyo.
Mid Intu mid
Runta kuu sheegaa saaxiib, meeshaan teeda kale aniga wax kasta oo aan ku hadlayo micnaheeda inay been yihiin maaha. Aniga haddaan dadkaan been ka sheego oo aan dhaho nimankan waa tuugo, nimankan dalkay dhacayaan, maxaan ka bedeli karaa?
Dhaliishaada okay Waay.
Maya.
Dhaliishaada wallahi wax sax waay.
Madaxda Soomaaliya ani maxaan ka bedeli karaa? Laakiin waxaa idiin sheegaa waa xaqiiq, waa dalkan waa la maamulaa, madaxdan waa la maamulaa. Waxaa lagu leeyahay hadda doraad waxaa maqlaya Burkina Faso aa $2 milyan oo Soomaaliya soo siisa. Burkiinada laguu sheegaa 2 milyan oo jeer waa ka taariikh weynnahay, waa ka deeq weynnahay, waa ka wanaagsannahay, waa ka dhul qurux badannahay, waa ka xeeb fiicannahay. Annagiyaa intaa baxnay ayagii soo baran $2 milyan oo. 2da milyan oo dollar oo Burkina Faso loogu aadana ganacsado Soomaaliya oo Muqdisho dhex fadhiya bixin karo niyo. Marka dadkan iyo dalkan bahdilaa haysta niyo.
Sikiyo haddana waxay ugu Walaalkii, haddana waxay ugu sii darmagsee shacabka Soomaaliyeed mi maqle?
Bahdilaysaa. Ha.
Shacabkii Soomaaliyeed inaa la isku diro.
Leeyahay dalka dhan meel yaroo halkaan oo Xalana la dhaho, xafiis yar oo ku yaalo container ah aa amarka dalka laga soo dira. Adi imk runa beena umalaysaa saaxiibo? Amarka dhan ee dalkan lagu filiyo qol teendha ah laga soo diraa dhexdiisa, teendha yar oo laba nooc cadaan ee fadhisaa laga soo dhex diraa niyo.
Mid Intu mid
Runta kuu sheegaa saaxiib, meeshaan teeda kale aniga wax kasta oo aan ku hadlayo micnaheeda inay been yihiin maaha. Aniga haddaan dadkaan been ka sheego oo aan dhaho nimankan waa tuugo, nimankan dalkay dhacayaan, maxaan ka bedeli karaa?
Dhaliishaada okay Waay.
Maya.
Dhaliishaada wallahi wax sax waay.
Madaxda Soomaaliya ani maxaan ka bedeli?